Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadaan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadayda, fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: maamul goboleedka Puntland oo hadda ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale fariin adag u diray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintan cusub ee Puntland ka timid maxay tahay? Maxay ku taxalluqdaa? Maxaa keenay? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo.
Halkaa marka la marayo, markaa maxaa isku haya dadka? Waxba iskuma hayaan dadka. Dadka waxba iskuma hayaan. Dadka waxba iskuma hayaan. Haddaan dadka waxba isu hayn, waxaa la rabaa in la kala ammaan helo. In la kala ammaan helaa rabaa. Ma la rabo in fidne la wacdiyo, in fidne la wacdiyo oo la yidhaahdo ha lagu duulo qole, ha lagu duulo. Madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa. Doorasho yaa loo qabanayaa? Doorasho yaa loo qabanayaa? Ma waxaa loo qabanayaa doorasho beertii uu lahaa ninka lagu dilay ee ku aasan ee mid carruur ku dhalay carruurtiisa inay
Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan ku faahfaahin doonaa Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey, fatwooday, islamarkaana hoosta ka xariiqay cid walba oo ka hor timaada dowladda federaalka Soomaaliya diintu inay qabto in la weeraro. Fadwada Sheekh Cali Wajiis oo arrintaasi qusaysana qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay socon weyday fariimihii uu masaajidada kasoo diri jiray, ku weerari jiray siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan, maamul goboleedyada diidan dastuurkiisa, hadda sheekadu waxa uu ka dhigay in uu culimada kasoo dhex hadlo. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin wejiga cusub ee siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in culimada la yidhaahdo lacag qaato, fatwooda oo diinta banaysay dhaha qofkii kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud in lala dagaalamo. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Muuqaalka dhammaanna waxaan idinka codsanayaa in aad like-ta saartaan. Like-tu waa dhiirigelinta barnaamijka, muuqaalkay kor u qaadaa. Aniga waan ogahay barnaamijyadeedu waad jeceshihiin, laakiin inta like-ta saarta iyo inta daawata isma laha. Sidaa darteed anigu wax kaloon idinka codsanaya ma jiro. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, dhammaantiin videoga like saara. Like-ta waxay muujinaysaa inaad barnaamijka ku qanacsan tahay. Anigu waan ogahay barnaamijka waad ku qanacsan tahay, laakiin meesha aad ku muujin lahayd inaad barnaamijka ku qanacsan tahay ayaa ah videogan hoostiisa meesha like-ta ah. Like-ta taabo, kadibna waxa ay muujinaysaa inaad barnaamijka ku qanacday oo aad weliba qancintaada oo aad ku qanacday barnaamijka aad banaanka la timid. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale fariin u diray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Fariintan maxay ku saabsan tahay? Maxaa keenay? Puntland maxaa ka hadashiiyey? Maxay tahay fariintan labaad? Aad baan u dul istaagi doonaa goor dhow hadduu Alla idmo. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku beel ah ayaa waxa uu ka fadwooday dowladda dhexe iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi cid alla iyo ciddii Xasan Sheekh ka hor timaada dhiigooda waa bannaan yahay, diintaa qabta in lala dagaalamo. Waa fadwada Sheekh Cali Wajiis. Marka koowaad, ma sharcibaa? Maya. Ma diintaa tiri lama mucaaradi karo, siyaasad lagama hor imaan karo, sax iyo qalad? Maya. Meeshaas waa ka dharagsannahay. Wixii ka hadashiiye Sheekh Cali Wajiisna waa ka hadli doonaa, balse ujeeddada iyo sirta ka dambaysa ayaa iigaga muhiimsan wax walba. Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay qorshaynayaan in duulaamo ay ku qaadaan madaxda mucaaradka ee ugu dhow dowladda dhexe ee ku sugan magaalada Muqdisho. Marka weerarka lagu qaadi doono madaxda ayaa lasii banaysanaya si aynan dadka Soomaaliyeed berrita dood uga keenin. Berri haddaad aragto in la weeraro siyaasi mucaarad ku ah Xasan Sheekh, waxaad leedahay Sheekh Cali Wajiisa hadda ka hor wuxuu yidhi diinta Islaamkaa qabta in la weeraro qofkii dowladda ka soo horjeesta. Maanta waxay taagan tahay marka in la banayso doono duulaanka dhibaataynta siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho.
Aniga ma qabo arrintan inay shaqay doonto, laakiin waxaan hubaa inuu Xasan Sheekh hadda isku dayayo inuu banaysto dhiigga Shariif Sheekh Axmed, inuu banaysto dhiigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuu banaysto dhiigga qof kasta oo mucaarad ku ah dowladda, dhiigga Xasan Cali Khayre. Wuxuu doonayaa inuu dadka Soomaaliyeed xalaal uga dhigo qofka mucaaradka ah ee fikrad qaldan oo dowladda ay ku qaldan tahay ka hor yimaada in uu mudan yahay in loo adeegsado shaar dowladeed. 100 jeeraan idin sheegay sababta Sanbaloolshe loo magacaabay iyo fadwada Sheekh Cali Wajiis. Bal isku darso, maxaa kuu soo baxaya? Muxuu Sanbaloolshe caan ku yahay? Weeraridda iyo weliba in uu u bareero qof alla iyo qofkii loo diro in uu durbo weerarayo. Waa nin yiriba hore u yiri: "Aniga cid alla iyo ciddii la ii diro iyo shaqo alla iyo shaqada la ii diro waxaan ahay nin fuliya." Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi hadda ka hor Cabdullaahi Sanbaloolshe: "Aniga shaqada la ii diro waxaan ahay nin u dhammaystira sida qofka ii diray shaqada uu wax u doonayo." Taa micnaheedu muxuu yahay? Meeshi la ii diro qabo lay dhaho waa qabtaa. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso, waa qabtaa meesha la ii diro. Marka Cabdullaahi Sanbaloolshe ognahay meesha farta loogu fiiqo inuu iska weerarayo, waxaad ku darsataa hadalka Sheekh Cali Wajiis, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Marka ujeeddada fadwada Sheekh Cali Wajiis waxaa la doonayaa in la banaysto in la weeraro madaxda mucaaradka ku ah dowladda dhexe iyo qof kasta oo dowladda dhaliilsan ee jooga meel ay dowladda gacanteedu ay gaarto. Dadkana hadhowti la yidhaahdo: "War qofkan mucaaradka ah xagga iimaanka, diinta, dhaqanka ka baxay, in Soomaali laga qabtana waa bannaan tahay." Hadalkaas si fiican u dhegeysta. War wallaahi inuusan ciyaar ciyaar ahayn hadalka Sheekh Cali Wajiis. Fadwadan Sheekh Cali Wajiis uu ku leeyahay dhiigooda waa bannaan yahay qof walboo dowladda ka hor yimaada, micnaheedu waa sababta Cabdullaahi Sanbaloolshe nabad sugidda loo geeyey. Sanbaloolshena ma xishoodo, waana nin inta badan caan ku ah inuusan ka fiirsan meel alle iyo meesha loo diro, shub ayuu iska leeyahay. Marka madaxweynuhu markay ka soo xirantay waddadii masaajidka laga soo fadwoodo oo dadku ay fahmeen dhagax tuurkii uu masaajidka kasoo dhagax tuuri jiray madaxda, ayuu hadda wuxuu bilaabay in uu madaxda Soomaaliyeed uu dhiigooda banaysto, uu yidhaahdo waa la weerari karaa, isagoo ka faa'iidaysanaya maadaama dadka Soomaaliyeed 100% Islaam yihiin, aadna ay u aaminaan, u dhegaystaan culimada Soomaaliyeed. Haddaba Puntland markay maqashay fadwada Sheekh Cali Wajiis maxay yidhaahdeen?
Nin caalima culimmada Soomaaliyeed ka mida oo Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo oo muxuu ahaayey baad maqasheed fadwadiisa inuu fadwooday, inuu yidhi dowladda ciddii ka hor timaadda sharciga ayaa bannaynaya in lagu duulo, madaxweynahoodana la soo qabto. Waxaa meesha taallaa haddii xukun la addeecayo, Sheekh Cali Wajiis wuxuu addeeci lahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo jaamacaduhu ay free ahaayeen, oo iskuullada free ahaayeen, oo daawada free ahayd, oo dalka dhisayay, haddii xukun la addeecayo.
Puntland iyo qof kastoo damiir leh, hadalka loo soo dhiibay Sheekh Cali Wajiis iyo Xasan Sheikh hadda culimada ka dhex hadlaya waxaa qasab ah inuu ka dhidhiyo. Laakiin haddaad ka dhidhi weydo, maalin maanta aad ka jilicsan tahay oo godkaagu ay biyo kugu soo galaan, maalintaasaad ka dhidhinaysaa. Qof qof kale qasbi kara ma jiro, sharci iyo nidaam baa lagu wada joogaa. Ceeb ma aha. Anigu shaar qabiil u huwan maayo wax ka baxsan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Sidaa darteed Cali Wajiis aniga u ixigaa, anaana runta u sheegaya shacabka. Cali Wajiisaa qaldan, hadduu Alla ku idmaayo Xasan Sheikh baa qaldan. Kuwa waddada qaldan wax ku raadinaya ee banaysanaya dadka Soomaaliyeed ee sharafkooda iyo sumcaddooda iyo dhiigoodaba, waxaan leeyahay 1001 jeer bay qaldan yihiin. Balse aan aragno meeshay ku biyo shubato go'aankan iyo fadwadan iyo waan weerarayaa iyo waa la tilaabaa laga qaadaya iyo diinta Islaamka qabta iyo waxyaabaha lamidka ah, meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa. Dowladdu waxay la soo baxday wejigii labaad. Horay ayaad u maqli jirteen dowladda waxaa ku badan oo weliba Xasan Sheikha afkiisa ku sheegay khudbaddii ciidda daawo. Wuxuu yidhi isagoo fariin u diraya Shabaab: "Walaalayaalow, nagu soo biira, la mid noqda kuwa annaga naga tirsan ee wasiirada ah, saraakiisha ah, ee ciidamada ku jira ee idinla dagaalamaya, idinkay idinka tirsanaa jireen." Taas micnaheedu muxuu yahay? Wasiiradaydu Mukhtaar Roobow ayaa ku jira, saraakiishayda ciidanka madaxaana furanaa ku jira, rag badan buu madaxweynuhu si sarbeeba u tilmaamay. Marka madaxweyne fariin noocaasi diray, Iyo fadwo hadda ah dhiigoodii baan bannaysanaynaa. Waxa soo socda iyo webiga yaaweyn wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.